Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa NTR, saaxiibayaal. Markaan NTR markaan ka hadlayno, filimkiisa ma aha, saaxiibayaal. Arrimo ninkan laga dacaayay, lagu dacaayay, arrimo ninkan odayga macnaha lagu been abuurinayay ayaa jiray maalmihii ugu dambeeyey, saaxiibayaal, oo weliba shalay ay ugu dambeysay. Haddaba waxaa jira, saaxiibayaal, maalmahan in magaca NTR oo Master NTR ay ku qoran tahay dadka looga qaadanayay arrimo bini'aadinimo, inay lacag ku aruuriyaan, kaalmo bini'aadimo oo dad dhibaateysan lagu siinayo inay lacag ku aruuriyaan. Lacagahaasna dhowr mar looga qaatay. Sidaa darteed arrintii marka meel dheer ayay gaartay. Haddaba marka xafiiska NTR ayaa warbixintan statementiga laga soo qoray, waxaana la dhahay: ka foojignaada dadka magaca Master NTR isticmaalaya, ha laga foojignaado. Arrimaha samafalka dadka ku qaraabanaya oo magaca NTR isticmaalayana ha laga fogaado. Annagu ma nihin. Xafiiska NTR ayaa warqadan kasoo baxday. NTR na wax shaqo ku leh ma lahan. Xafiiska NTR na xogtan ma aysan kasoo bixin oo la samafalka ah. Sidaa darteed wuxuu dhahaa dadka waxaa sameynayo waa dad magaca NTR ku qaraabanayo, ha laga foojignaado. Annagu barnaamijkaas ma wadano, mana nihin, haddana kuma aanaan fikirin. Sidaa darteed waa in laga fogaadaa ayay dhaheen. Dadka sidaas waxyeelayana dowladda waxaan ka codsanaynaa inay soo qabtaan oo weliba gacan adag oo bir ah ay ku qabtaan ayaan rajeynaynaa ayay dhaheen, saaxiibayaal. Marka NTR xaaladaas ayaa ka jirta, saaxiibayaal, oo magaciisa ayaa lagu qaraabanayay maalmihii ugu dambeeyey, ayadoo weliba lacago fara badan oo koror ah weliba lagu cunay. Sababtoo ah mar haddii NTR oo kale intuu warqad dheer soo qoro ama macnaha bangi oo furto uu dhaho dadka masaakiin ayaan u ololeynaynaa, cid diideysa malaha, waayo waa nin caana, waa atooro super star ah, waxawaa taageerayaal fara badan oo malaayiina ayuu leeyahay. Marka qof walbaba waxa wuxuu hayo wuu iska soo tuuraa, maadaama qofkii uu taageeraya uu saas uu leeyahay. Marka dad badan ayaa sidaas wax uga qaatay, laakiin hadda warqadaas ayaa soo baxday oo waxay leeyihiin annagu wax shaqaa kuma lihin dadkaas macnaha arrimaha samafalka sameynaya, magaca NTR ayay ku qaraabanayeen ayay dheheen, saaxiibayaal. Marka kolley xogtaas ayaa kasoo baxday. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, Captain India oo Kartik Aaryan hogaamiyaha uu ka yahay. Ugu dambeyntii waxaa la shaqey doonta gabadha lagu magacaabo, saaxiibayaal, Kiara Advani. Gabadhan labadan wada shaqeyntooda, saaxiibayaal, wax badan ma aysan wada shaqeynin oo ilaa ay hadda labadooda ma aysan wada shaqeynin, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka hadda ugu horeyn markii ugu horreysay ayay labadooda wada shaqeyn doonaan. Filimkana kabtan duuliyaha oo diyaaradaha qaabilsan ayuu ku matalaa. Sidoo kalena waa sheeko biopic ah sida hadda xogaha aan ku helayno. Muddo hal sano iyo bar ah ayaana filimkan oo marba maalin maalinta ka dambeyso oo dib u dhac u sameynaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka hadda waxaad u maleysaa in uu soo dhow yahay, maadaama atirishadiiba gacanta lagu soo dhiga. Markii hore Captain India oo Kartik ah oo keliya ayaa lahayay, Amit ayaana filimkan director-ka ah. Sidaa darteed marka xoguhu waxay sheegayaan mar hadiiba atirishadii lasoo xiray, wax kale oo dhiman malaha ayaa leeyahay, dhowaan ayaa lagu dhawaaqi doonaa. Ninkan odayga mashaariic fara badan ayuu haystaa. Waxaa u diyaarsan Nexila oo sanadka dambe 2027-da tiyaatarada la saari doono. Sidoo kale sanadkanna waxaa tiyaatarada la saari doonaa filimaan kale ayaa la saari doonaa tiyaatarada, saaxiibayaal. Waxaana ka mid ah filim oo sports ayaa ka mid ah oo tiyaatarada loo saari doono sanadkan. Maxaa yeelay filimkaas Nexila waa filim weyn, laba kaarti oo mid ka mid ah abeeso oo ku matala, saaxiibayaal. Marka Kartik Aaryan warkiisa waa cadyaa, shaqadiisana waa oo wataa. Hadda marka Captain India dhowaan ayaa duubistiisa la bilaabi doonaa, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo, super actorka lagu magacaabo Shahid Kapoor ayaa ugu dambeyntii wuxuu kusoo biirayaa ayaa la leeyahay filimka lagu magacaabo No Entry oo horey ay ugu jireen Varun Dhawan iyo ninka lagu magacaabayo Arjun Kapoor, saaxiibayaal. Sidoo kale Diljit Dosanjh ayaa horey ugu jiray, laakiin Diljit Dosanjh arrimaha hal abuur iyo jadwalka awgeed ayuu uga baxay ninkaas, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka waxaa maalin dhexdaas lasoo bandhigay in haddana la yidhi Varun Dhawan waa uu ka baxay, laakiin Varun Dhawan caddeyntiisa lama heenin. Diljit Dosanjh oo keliya ayaa ka baxay ayaa layidhi. Hadda marka Shahid Kapoor ayaa filimkan kusoo biiraya sida hadda warbixinada aan ku helayno. Markii ugu horreysay ayaana la arki doonaa Shahid Kapoor iyo Varun Dhawan iyo Arjun Kapoor oo shaashadda lagu wada arki doono, saaxiibayaal, taasoo dadka dhan ka yaabi doonta, sababtoo ah saddexdan markii laga reebo Arjun Kapoor wax saameyna malaha, laakiin Varun Dhawan iyo Shahid Kapoor markii la isku ag fiiriyo, labadooda wax filana ma aysan kasoo muuqanin. Hamuun fara badan ayaana loo qabaa in labadooda shaashada lagu arko, saaxiibayaal. Markaan marka Anees Bazmee ayaa wuxuu gacanta ku dhigay ayaa laleeyahay Shaasha ama Shahid Kapoor iyo Varun Dhawan oo wadajir ah oo hal filim kasoo wada muuqan doono ayuu gacanta ku dhigay. Filimkana waa filimka lagu magacaabo No Entry oo qeybtii koowaad hore u sameeyeen saaxiibayaal Salman Khan, Fardiiqan iyo Anil Kapoor, saaxiibayaal, oo ahay filim aada u shactaro badan oo qosolkiisa jahwareerka leh, saddex nin oo xaaslayaal ah oo haddana naago kale ka qaraabanayo. Sidaa darteed marka Varun Dhawan iyo Shahid Kapoor inay hal filim kasoo wada muuqdaan waa wax loo baahan yahay ayaa la leeyahay, tiyaataradana busta ka kici doona, saaxiibayaal. Kulley marka xogtaas ayadana wixii kasoo baxo waan arki doonaa, laakiin Shahid Kapoor wada hadal ayaa u socdo tiimka filimkan iskale oo Boney Kapoor uga weynyahay, saaxiibayaal. Dhinaca kale, actarka lagu magacaabayo Raghava Lawrence ugu dambeyntii, saaxiibayaal, waxaa lagu dhawaaqay filimkiisa Kanchana 4 in micnaha dib duubis lagu sameeyey filimkan. Filimkan hadda kahor ayaa mar lasoo gebagabeeyey, laakiin muuqaaladii la duubay soo saarayaasha filimkan iska leh way qanci weysay. Sidaa darteed dib u duubis ayaa filimkan lagu sameeyey ama reshoot ayaa lagu sameeyey, saaxiibayaal. Waana xaqiiq oo rasmi ah waaye oo baraha bulshada aada uga taagan, saaxiibayaal, iyo dhammaanba jaraa'idayaasha koonfur, jaraa'idyada Koonfur Hindiya ay soo sheegayaan. Warbixintu waxaa lagu xusay filimkan waxaa la dhahay muddo 3 bilood ah ayay qaadata filimkan in la duubo, laakiin filimkan ugu dambeyntii markii la duubay, markii la daawaday muuqaalada qaar, 40% waxaa la leeyahay dib ayaa loogu laabtay oo reshoot ayaa lagu sameynay. Intii la duubay qaar kamida waa la daleeday, qaarna waxaa waaye muuqaalo nuucka oo humaag ah ayaa la geliyey, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh filimkan wuxuu ahay filim cabsi cabsi ah oo adi aada u ruxahay dadka, saaxiibayaal. Sidoo kale filimkan qeybihii kale, saddexdii qeyb kale, wuxuu uga duwan yahay filimkan sidiisa kale shactarada waa ay ku yartahay ayaa layidhi, cabsida ayaa ku badan, halka saddexdii qeyb oo hore oo lasoo daawadana shactarada ay ku badneed. Hadda marka Raghava Lawrence reshoot ayuu sameeyey ayaa layidhi filimkan, muuqaalada qaar ayaa dib loogu laabtay, shaqada filimkana waa ay socota, waxayna qaadan doontaa ayaa layidhi bil ilaa iyo 2 bil in reshootkaas lagu sameeyey lagu soo gabagabeeyey, saaxiibayaal. Filimkana waxaa hogaamiyaalka ee dhanka dumarka Nora Fatehi iyo Pooja Hegde ayaa ku jira, saaxiibayaal, kuwaas oo ah atrishooyin rugcadda ah oo Koonfur Hindiya iyo waqooyiga Hindiyaba ka kala soo jeeda, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, wiilka dhalinyarta lagu magacaabaya Ram Pothineni ugu dambeyntii agaasinka filimada ayuu qaatay, saaxiibayaal. Waxaan idiin sheegay maalin dhoweed in filim uu walaalkiis Krishna Pothineni oo soo saaro uga yahay ayaa jiro. Filimkaasna director Vinu wiil la dhahay ayaa directorke, laakiin filimkaas duubistiisa asagoo weli lama bilaabin. Filimkan kalena hadeertaan, saaxiibayaal, waa oo saxiixda, shirkad kale ayaana filimkan soo saaray ka eh. Sidoo kale markii ugu horeysana waxaa agaasinka qaadan doono wiilkan Ram Pothineni, asaga ayaa agaasimo noqon doono, asaga ayaana filimkan atooro ka noqon doono ama jeli doono dhanka atooraha, saaxiibayaal. Sidaa darteed Ram Pothineni marka waxaa jir markaan asaga unbaa isdili kara ayaa lamidida, asaga ayaa dhuunta iskaga hayo, asaga ayaana isku sii day karo, sababtoo ah soo saaraha markaan aaminay ninka lagu magacaabo Ram Pothineni waa soo saare aada u adag, saaxiibayaal, sababtoo ah wuxuu ku kalsoon yahay ayaa layidhi sheekada loo soo bandhigay soo saarahaas iyo scriptiga iyo qaabka filimka loo duubi rabo dhammaanba ee jilayaasha lagu soo dari rabo ayaa soo saaraha cajabisay. Sidaa darteed marka qaabka Ram oo wax u wado aad ayuu u cajabisay ayaa layidhi soo saarihii. Sidaa darteed marka Ram wuxuu diyaar u yahay filimkan inuu asaga agaasimo, dhanka agaasinka uu qaato. Waana dareemi kartiin marka ugu horeyso qofka filimka markuu agaasimayo oo marka hore atooro uu yahay aad ayay u dhiban tahay oo jilaa oo marka horena agaasinka uusan ku horeeyay, agaasinka micnaha aana lagu aqoonin, keliya inuu jilaayaha lagu ogaay, laakiin markuu agaasimo isku bedelo filimkan asaga oo atooro uu ka yahay, taas xoogaa waxaad u maleysaa in mararka meelaha qaar filimada qaar inta badan waa ay daataan, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay sheegayaan in wiilkan hadeertaan uu diyaar u yahay in uu ka baxsado, saaxiibayaal, filimkan uu agaasimo. Kulley marka wixii kasoo kordho waan arki doonaa haddii uu badbaado iyo haddii uu kalaba. Dhinaca kale, ugu dambeyntii, saaxiibayaal, directorka soo saaraha lagu magacaabo Naga Vamsi ayaa aada uga quusta, saaxiibayaal, warbixinada iyo dhaleeceynta ka jira dhanka tiyaatarada dhankaas iyo Telangana, saaxiibayaal. Waxaa jira maalmihii ugu dambeeyey inaa idinla soo wadaagayo filimka Ram Charan ee Peddi lagu magacaabayo dhankaas Telangana inuu culeys banaanbaxa oo kala kulma dhanka tiyaatarka, saaxiibayaal, sababtoo ah qolyaha tiyaatarada waxay ahaayeen daqli go-an ayaa la sii jiray, shantoo korora la siinaa ama saddexdoo koror, waxaa laleeyahay filimkan hala saaro, saasaa looga kireysanaa, halka qolyaha canjaladaha qeybiyo Iyo qolyaha soo saarayaashana faa'iidada 60% iyo 40% ayayba dhexda ku kala dhibsanayeen. Filima tiyaatarada la rabaa in la saaro, qolyaha tiyaatarada iskale 5 crore la siinaa, waxaa laleeyahay filimkan noo saar. Mathalan Bahubali 2 ama KGF a tiyaatarada la saaraa qaybta labaad, waxaa laleeyahay 5 crore qaata, filimkaana tiyaatarka noo saara ayaa laleeyahay, waqti walbana tiyaatarada ha saarnaado ilaa iyo muddo 2 bilood ah. Sidaa darteed marka yaa faa'iido qaba? Marka qolyaha canjaladaha qaybiyo iyo kuwa soo saarayaasha ayaa faa'iido qaybiyo, sababtoo ah filimkan maalintiisa ugu horreysay tiyaatarka la saaro 60% iyo waxaa lagu kala qaadanaa maalintiisa labaad 50% iyo maalintiisa saddexaad oo 40% ah. Marka qolyaha tiyaatarada iskale waa ay shireen, waa ay fikireen, waxay dhaheen: "Nimayow, raalli ahaada, annaga faa'iidada 60% iyo 40% iyo 50% aan dhexda ugu jirnaa, faa'iido wadaag ayaa tiyaatarada filimka lagu saaraa, lacag go-an annaga qaadan mayno, filimka ha burburo ama yoosa burburin." Hadda marka soo saarayaasha qaar waa ay aqbaleen, halka Mythri Movie Makersna ay diideysay. Arrintu sidaas ayay maraysa marka, laakiin hadda Naga Vamsi ayaa arrintii soo dhexgalay iyo soo saarayaal kale oo Mythri Movie Makers ka mid ah ayaa arrintii soo galay, saaxiibayaal. Waxayna sheegeen, siiba Naga Vamsi wuxuu yidhi wax walba oo qolyaha tiyaatarada ay soo sheegeen waa ay saxan yihiin, in aan ku dhaqaaqnana waa ay mudan yihiin, maadaama tiyaatarada ay yihiin tiyaatarada filimada la saarayay, waana single screenska. Waa waxa laga hadlaya single screenska, waa multiplexka ma aha. Sidaa darteed marka waxuu dhahay qolyaha tiyaatarada iskale dad baa u shaqeeyo, inta badan tiyaatarada qaar waa kiro, ayagu malaha, koronto ayaa ku socoto, biyo ayaa ku socdo, wax walba ayaa ku socoto, nadaafad ayaa ku socoto. Sidaa darteed marka wuxuu yidhi hadalka ay sheegeen qolyaha tiyaatarada iskale waa ay ku saxan yihiin, waa inaan arrinkaas aan ku dhaqaaqnaa, wadadana loo baneeyaa filimka Peddi, si xornimo ay ku jirtana filimka Peddi waa in tiyaatarada loo saaraa. Sababta marka filimka Peddi loogu dheganya wax kale maahane, filim weyn weli lama hayo sanadkan, wax filim oo weyn sooma bixin. Chiranjeevi ugu weynaa filimada dhanka tiyaatarada Tollywoodka la saara. Marka filim weyn oo lagu dhego oo pan Indiaha la raba, Peddi ayaa soo baxay, sidaas ayaa looga faa'iideysan karaa. Marka hadda marka waxay u badan tahay guddiga kuwa oo Mythri Movie Makers hadda waxaa umaleysaa inay soo dhawaadeen, oo waxaa laleeyahay inta badan waa la aqbalay xukumadii ama micnaha amaradii ay soo gudbiyeen qolyaha tiyaatarada iskale, inta badan waa la aqbalay ayaa laleeyahay. Marka filimka Peddi waxay u badan tahay in si caadi ah tiyaatarada loo saari doono, saaxiibayaal, laakiin buuqii weli ma uusan dhammaanin, waa uu taagan yahay. Meesha ku dambeeyana waan isla arki doonaa, waana isla socodsii doonaa, saaxiibayaal. Mawduuceena marka halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.